Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan halkan uga mahad celinayaa Ilaaha weyn ee subxaanu qaadir ah ee karasiiye maanta inaan clipkan kasoo duubo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa bahda Qari ama Qari Jaqood baan idhaahdee. Waxaan tacsi tiiraanyale xanuun badan aan u dirayaa ummadda reer Ogaadeeniya ee la xasuuqay, horeyna loo soo xasuuqi jiray, muddo dheer lasoo xasuuqi jiray, maalmihii u dambeeyeyna lagu xasuuqay Jigjiga iyo Dirdhabo. Aada iyo aad ayaan uga xunnahay, aada iyo aad ayaan uga murugoonay. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawaca Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana waxaan leeyahay Ilaahay ha ka badbaadiyo masiibadaas ku habsatay ummadda reer Ogaadeeniya. Muddo dheer baa lasoo gumaysanayay, muddo dheer baa lasoo gumaadayay. Maanta uguma horeeya gumaadku, laakiin waa dhacdadii ugu dambeysay aan idhaahdo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan baaqu dirayaa ummadda reer Ogaadeeniya, gaar ahaan gobolada hadda la xasuuqayay ee Dirdhabo iyo Jigjiga iyo Baabili iyo ilaa Tuli Guuleed baan dhehe, dadkii lagu xasuuqayay ayaan baaqu dirayaa. Waayo masiibadu hadda iyagay haysataa, gobolada kalena way haysataa oo walaalahood way la tiiraanyeysan yihiin. Marka baaqan u dirayaa wuxuu yahay, ummadda reer Ogaadeeniya waxay kala garan laayihiin in hadda uun gumaysiga lagu bilaabay maanta oo kale, laakiin waxaa ka maqan ina lasoo gumaysan jiray sanado dheer, weligoodna lasoo gumaysan jiray, laakiin qof kasta markay dhibaatadu taabato ayuu culayska gumaysiga dareemaa. Maanta way ka kacdoomeen, way ka gilgisheen, laakiin waxaa ka lunsan dadkayga jeheeyihii baa ka lumay iyo meeshay u dhaqaaqi lahaayeen. Dadkii gumaadayay ayay weli hadaladiisi kusii dhawaaqayaan, dadkii soo xasuuqayay ee dhibaatada intaa la eg ee dhacday u geystay ayay weli usii cabaadayaan oo erayadoodii kusii dhawaaqayaan, oo weli ay u haystaan inay yihiin dad Itoobiyaan ah, dad Soomaaliya inay yihiin weli way ma qarsana dadkaygu. Marka waxaan leeyahay dadkayga baaqaan u daraya wuxuu yahay, horta inaydan dad Itoobiyaan ahayn waa inaad aamintaan, waa inaad aamintid inaad qof Soomaaliya tahay, waa inaad aamintid inaad deegaankan adigu aad ku dhalatay, waa inaad aamintid 1000 sano iyo 1000 qarni iyo weligaaba in lagu soo gumaysan jiray, waa inaad aamintid. Marka qofka marka uu leeyahay anigoo Soomaalida Itoobiya ah, Itoobiyaankan dadka isa sii daba dhigayo, awal horena waan la yaabanayn, haddana waan la sii yaabanahay. Dadkii oo la xasuuqayo oo Itoobiyaankii xasuuqayaan oo dadkoodii gumaadeen oo dhalinyartoodii kacaanka ahayd ee hadda soo kacaysay ee lagu hiranayay ee mustaqbalka lahayd ee jaamacadaha kasoo qalin jabiyey la xasuuqayo oo hortoodii meydkoodii yaallo, iyo Soomaalida Itoobiya haddana kusii dhawaaqayaan. Aad baan uga xumahay inay garan waayaan dadka xasuuqaya iyo dadka yihiin iyagu waa dad Soomaaliya, inay aaminaan Soomaalinimada, inay aaminaan inay yihiin dad reer Ogaadeeniya weliba. Waa inaad taa ogaataan, aada aqoonsataan. Ta labaad waxaan uga gudbayaa dadka Soomaaliyeed ee dadkaa Soomaaliyeed ee hadallada xunxun ay kasoo yeedhayaan, ee inta ay xuduudihii ka xidheen dadka Soomaalida ay Oromada soo dhaweysteen, ay aamineen inay Itoobiyaan yihiin. Laakiin anu ma aaminsanay inaan Itoobiyaan ahay, anu Soomaalinimo ayaan ku faanaya, anigoo Soomaalida Ogaadeeniya ah ayaan ku faanayaa. Waxaana leeyahay maalinaan maanta ahayn baad ka sheekeyn doontaan Oromada aada soo dhaweysanaysaan, Oromada aada guryihiinii aada geysateen. Waxaan dhahayaa maalin maanta aan ahayn ayaad arki doontaan. Oromo shalay toole waxay ahayd dadkii la gumaysanayay ee la gumaadayay, maanta gumaysigii waan ka hoos baxnay dheheen. Hadday ka hoos baxeen, dadkii ugu soo xigay ee aqoonsiiyey ee aaminsiiyey ina la gumaysto u sheegay ayay xasuuqeen oy baabi'iyeen, oy welibana kusii hiranayaan Muqdisho iyo Berbere iyo Boosaaso iyo Garowaan u soconaa oy leeyihiin dhulkaasaan leenahay. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa, dadka Itoobiyaanka ee soo dhaweysanaysaan waa dadkaas, dadka walaalihiina waa tuurteen. Wax kaloon ku dari lahaa bulshaweynta reer Ogaadeen iyo dal iyo dibadba inaad ka kacdaan fadhiga. Maanta waa maalintan garbaha isqabsan lahayn, maanta waa maanta midoobi lahayn.
Dadka reer Ogaadeeniya ee qurbaha ku siban siiba inay mudaharaadaan, mudaharaadyo ay sameeyaan, in ay sameeyaan shucuurtooda ay muujiyaan, in ay Itoobiya kusoo duushay oo badheer cad ugu soo duushay oo dadkeeni Oromo ay xasuuqayso, in ay adduunweynaha ay u sheegaan oo maaragtay ay faafiyaan. Iyaga ayaa haysta, maad aragtay, maanta jaaniskaas. Dadkeenii khadkiina waa laga goostay, korontadii waa laga goostay, biyihii waa laga goostay. Waxay taagan yihiin maanta meeshii ugu dambeysay. Marka dadkii u hadli lahaa awal usoo hadli jiray ayaan nahay. Marka maanta annagaa dadka yaga u hadlayna, berrina annaga u hadlayna, weligeena annagaa usoo hadli jiray. Itoobiyana weligeed baynu soo gumaysan jiray, laakiin dadkaygu maanta way baraarugsan yihiin. Wadadu yayna idinka lumin. Waa ina aad ogaataan meeshaad u socotiin iyo meeshaad kasoo kacdeen. Meeshaad u socotiin marka aan leeyahay, waa ina aad aaminsan tahay, aadna ku baraarugto in aad keliya ay ku deeqdo xorriyadda Ogaadeeniya. Wadankeenu waa wadan la gumaysto. Itoobiya kamid ma nihin, kamidna ma noqon doono intuu qof naga nool yahay. Waan halgamaynaa, waana halgami doonay. Geesiyadayadii iyo dhiigayagii aan usoo daadinayna ma iloobi doono. Hadday moodayaan dadku inaan saa ku iloobina, ma iloobi doono. Xasuuqa ay weligeed Itoobiya noo geysatayna markasta wuu na horyaala. Marka waxaan leeyahay dadka reer Ogaadeeniya, maanta oo maalin uu fadhi noo yaala maaha. Waa in aan ka kacno fadhiga, waa in aan baraarugno, waa in aan gacmaha isqabsano, in aad dareentaan inay weli dadkeeni xidhxidhan yihiin, weli dadkeeni sidii loo xasuuqaya ayaa fiican. Dadkeeni waa la iloobay, dadkii xidhxidhnaa siiba waa la iloobay. Waxaa lagu iloobay culays ka badan baa yimaaday. Dadka yagii xidhxidhnaa hadduu Cabdi Iley sii dayn lahaa, ciil xataa ma qabeen. Isagoo dadkii u xidhxidhan yihiin ayuu haddana dadkii kalena buuq iyo kala qoqobnaan iyo haddana kana ree hebel ayuu kusii furay. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaygoo wax dareema. Maanta maalintii ma aragtay reer hebel iyo qabiil hebel baa meeshan jooga iyo la dhihi lahaa maaha. Qabiilka aan iska dayno. Qabiil hadduu wax inoo qabanayo maanta halkan maynaan taagnaaneen. ONLF dhiig bay usoo shubtay, 34 sano ayay usoo halgamaysay, maantana way sii halgamaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa shacabkayga, maanta waa maalintii u dambeysay. Guntiga dhiisha iskaga dhiga, aan garab istaagno Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Shacabku ha garab istaago. Shacabku dadka keliya ee u heelinaya, ee dantooda ka talinaya, ee aayahooda ka talinaya waa ONLF. Maanta ONLF inaad garab istaagtaan waad ku qasban tihiin. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay dadkii isu soo banaan baxay ee taalada Sayidka ku qoray magaca ONLF. Waxaan leenahay aan dadaalo, dadaalaa wuu gaadhaa. Xornimadeenii waan gaadhaynaa, maanta ayay inoogu dhowdahay, maanta ayayna ina dhaafin. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhalinyarada ee maxay ahayday ka dhiidhiday, ee ma aragtay calankii Ogaadeeniya watay, ee maad aragtay meel kasta oy joogaan u taagan qadiyadda Ogaadeeniya. Qadiyadda Ogaadeeniya aan maanta muujino, aan hadafkeenii iyo wixii aabbayowgeen ay usoo halgameen ee dhiigga usoo daadiyeen maanta midhihiisii aan goosanaan dhihi lahaa. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Walle tan ninkii ku yimiday unbaa ka tegi doona. Inagu dadkii u dhashay ee ku beermay baan nahay. Kolley halayna xasuuqa, halayna baabaye, laakiin waxunbaa inaga hadhay. Inta inaga hadha ayaa wadankeena maamuli doonta. Intaa u hadhay ayaa maad aragtay wadankeena dheeftiisa cuni doonta, laakiin nin shisheeye ah maya, ma cuni doono, waayo dhiigayga anaa usoo shubay, anaana usoo halgamay. Marka Itoobiya maanta isbedelka yaa keenay? Dadku inay isweydiiyaan baa fiican. Isbedel bay nagu wareeriyeen Itoobiya, isbedel baa ka dhacay. Isbedelka Itoobiya yaa keenay? ONLF baa keentay. Xaqiiq markaan ka hadalo, qofkii ka xun iyo qofkii ku farxayowba taa niyada geli. ONLFna calankeeda waa laga taagi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim, mustaqbalka dhow ayaan leeyahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaali wax ficil leh oo dhiig leh oo Soomaalinimo ay ku jirto, wallaahi ONLF baa jira. Dad damiir nool uu ku jiro ONLF baa jira. Nin abeeso koriyow adigaa u aayi baa layidhi. Walle oo bile ninkii Etoobiyaan soo dhaweystay isagaa u aayi, waayo Cabdi Iley ha ku quus qaataan. War Etoobiyaan hadh kuma seexinayo, wallaahi oo bilaahi inuuna hadh ku seexinayn Etoobiya. Etoobiya waxay hadh seexin lahayd Cabdi Iley iyo intii dabadhilifka u ahayd ee halkaas soo gaadhsiisay ee dadka iyagii xasuuqday ayay hadh seexin lahayd, ay soo laalaadisay maanta. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Dadka Soomaaliyeed ee Itoobiyaanka xilligan usii riyaaqaya, usii dabadhaqaya, ha ka wareystaan ONLF iyo dadka reer Ogaadeen iyo wadankaa ku nool ha ka wareystaan. Hadday soo dhaweynayaan iyo haddayna soo dhaweynayna, iyaga u taalla, annaga nooma taalo. Laakiin annaga go-aanka iyagu waa inaan calanka iyaga ka taagno meeshaas. Dadka Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya waxaan leeyahay, waad aragtiin gacalkiina iyo xigaalkiina, xigaalkiina iyo gacalkiinaba waa ONLF. ONLF inaad garab istaagtaan maanta waad ku qasbantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba taasaan ku celcelinaya. Dadkayga waxaan leeyahay, dhalanteedka iyo riyada beenta ah ee daba socotiin iska daaya, iyo qabiilka aad daba socotiin. Reer hebela laguma socdo, reer qudhac iyo reer qansax midna laguma socdo. Waxaa lagu socdaa Soomaalinimo, ina Soomaali laga tirtiro, ina wadankan iyo kheyraadkan la isku ballaadhiyo, la jaqaa la rabaa. Laakiin taasi uma suurtagelaysaan leeyahay. Qabiil hadduu dad naf gelinayana, Soomaaliyuu gelin lahaa. Qaraxa iyo burburka iyo halaaga haysta waad aragteen dadka walaalaheena. Waxaan leeyahay, Soomaalina annagunbaa u maqan, annaga u halgamayna, annagaana usoo halgamaynay. Soomaali inta yaree naruuradee hadda usoo hilaacday xataa ONLF baa u keentay. Xaqiiq markaan ka hadala weeyaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa oon kusoo gabagabeynayaa, maanta waa maalintaan midoobi lahayn, waa maalintaan gacmaha isqabsan lahayn. Tan iyo Sayid Cabdilla Xasan iyo tan iyo Axmed Gurey iyo maanta oon joogno ONLF aan usoo halgamayna, weligeen xorriyad maynaan arag, weligeen maynaan arag aayaheeni. Marka aayaheena aan ka tashano, dhulka innaga iskale, khayraadka ku jira innaga iskale. War aan midowno oo aan danteena ka hadalno, oon danteena ka talino. Qofna kuuma talinayo, xaqiiq markaan ka hadalno. Marka walaalahay Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, maanta waa maalintaan midoobi lahayn, maanta waa maalintaan garbaha isqabsan lahayn, maanta waa maalintaan cadowgeena iyo nacabkeenaba aan ogaan lahayn. Marka Soomaali reer Ogaadeeniya waxaan leeyahay, dal iyo dibadba aan gudihii gallo, gudihii aan maad aragtay ka midho dhalino, maanta goolka ugu dambeeya aan ciyaaro. Marka waxaan dhihi lahaa walaalahay, aada iyo aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee jiidda hore ku jira, een kusoo gama'nay, een kusoo seexanay, ee hadda halkaana soo gaadhsiiyeyna hambalyaan u dirayaa. Marka waxaan leeyahay, jabhadda ONLF ha guuleysato, jabhadda JWXO ha guuleysato, insha Allah. Guul iyo gobonimo, mintid iyo midnimo iyo isku tashi iyo guul iyo Allahu akbar ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aan gumaysigii hurdagamo diiday, goor iyo ayaan xorriyad gaawaw cugay. Haddii aan gumaysigii hurdagamo diiday, goor iyo ayaan xorriyad gaawaw cugay. Oo aan kala garan gunimadiyo eega gonisutaageena, oo aan kala garan gunimadiyo eega gonisutaageena. Waxaan uga golleeyahay waa gubaabo gucla orodka hawshiyo go'aanka Ogaadeenya xorriyad bay u guurtay, Ogaadeenya qarannimay u gudubtay. Waxaan uga Yeele. Oowan kala garan galu adeegiyo guulaystayaasheena, oowan kala garan galu adeegiyo guulaystayaasheena. Waxaan uga golleeyahay waa gubaabo guclo orodka hawshiyo go'aanka. Ogaadeenya xorriyad bay u guurtay, Ogaadeenya qarannimayu gudubtay. Waxaan uga golleeyahay waa gubaabo guclo orodka hawshiyo go'aanka. Ogaadeenya xorriyad bay u guurtay, Ogaadeenya qarannimayu gudubtay. Waxaan uga golleeyahay waa gubaabo guclo orodka hawshiyo go'aanka. Ogaadeenya xorriyad bay u guurtay, Ogaadeenya gobonimayu.